Caawa u goobjoognahay gunaanadkii 4 sano oo shacbiga noo igmaday inaan hogaamino dalkan. Hadda Aweys Daawud Aweys yaa wax ku sheegay gudoomiyaha, wuxuu ku leeyahay 5 daqiiqa ma loo qabto waqti. Gudoomiye baarlamaana waqti loo qabanayo sheekh cali waay. Marka mana lagu soo koobi karo haddii caawa dhan la siinin 4 sano. 4 sano wixii la qabtay hala sameeyo waa arrin yara culus. 4 sano mudane, waxaan xasuustaa mar adigoo xildhibaan ah oo baarlamaankeena fadhisay oo aan weli madaxweyne noqon. Haddii maalintaasi iyo caawa aan isu qiyaaso, runtii waxaa ku soo baxaya sawir oo aan u baahnayn kelimaad in lagu sifeeyo. Muwaadiniintana way ka dhadhan yihiin intaa aan shaqaynaynay, siiba baarlamaanka wixiisa ma qarsooneen oo bannaanka iska yahay. Dastuurkeena Soomaaliyeed, dastuurka aan ku dhaqanno, mudanayaal, weliba dhallinyarada gaar ahaan rabaa inaan la hadlo arrintaan u jeediyo. Dastuurkan Soomaaliyeed wuxuu qorayaa awoodda oo magaciisa ummadda Soomaaliyeed waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacbiga. Awoodda oo xukunka dowladnimada waxaa iskale shacbiga, asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa. Micnaheedu maxay tahay? Maalin dhaweyto 4 sano ka hor xildhibaanana laga soo dhigay. Hadda waa dhammaatay, waxaa nagu soo sameeyey waxaa wakiiladii shacbiga. Hadda xildhibaanadeena badankooda waxay jiraan gobolladii degaan doorashadooda kuraastooda la dhigay, ayagoo kursigii u celinaya shacbiga. Beritana rabay marka ay soo noqdaan. Si gaaraan u salaamaya dad badanaa joogaan malayna xildhibaan sugayaal ah, waa idin soo dhaweynaynaa haddii aad imaan tahay. Marka taa waxaa weeye ujeedadeedu waa in awoodda shacbiga uu leeyahay shacbiga ay ku noqonayso. Micnaheedu waxaa weeyaan, anigu waxaan sugayaa xil wareejintii waan diyaariyey, guddoomiyihii baanan u dhiibaya haddii aan yidhaahdo waa iga diyaar, laakiin markii la gaaro baarlamaanku uu soo fadhiisto, guddoomiyenimada goobtaan dhiga, ciddii rabtaa meesha imaanaysa. Madaxweynaha sidaasoo kale markii baarlamaanku yimaado goobtuu dhiga, ciddii u imaanaysa marka albaabka dambaysa ayay jirtaa. Taa micneheedu waxaa weeyaan dhammaan arrimahoo dhan wuxuu u noqdaa shacbiga, shacbiga haddana ku soo celiya, shacbigaa loo adeegaa. Marka taa way dhalinyarada marka waxaan rabaa in arrintaa ay fahmaan. Haddii marba aad heli karto, aad noqon karto wixii aad ku noqon karto, dalkaaga aad ku noqon karto, maxaa kuu geeyey, maxay kuu taraysaa inaad xabad qaadato cid kala disho? Doono noqo waxa aad doonaysa inaad dalkaaga ku noqoto, halkan ku noqo adigoo xabad aan isticmaalin oo isticmaalaya sistemka dimuqraatiga. Mar aan guddiyada joogtada ah ka wada hadlaynay oo aan diyaarinaynay xilwareejinta oo iyo waxqabadka baarlamaanka oo bishii 20-ka Agoosto aanu bandhignay, xildhibaan baa wuxuu i weydiiyey: "Guddoomiye, adoo hal lug ku taagan, hal weer noogu sheeg 4 sano maxaan qabanay? Hal sentence, hal yani weer ku sheeg, hal lugna ku istaag." Yani intaasoo sharcigaa qaban, intaanaan kana yeelay, kaasaan yeelay, kulliga waxaa waxda tiro. Hal weer ku sheeg buu yidhi. Waan fakeray arrintaa. Waxaa weeyaan 4tan sano dowladda Soomaaliyeed soo jirtay waxay dhidibada u aastay oo ay dhigtay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay dalkooda ku noqon karaan waxa ay rabaan inay noqdaan. Rajadaasaa dhalatay, intaasaa ayaa koobaysa arrimaha dhammaantood. Dowlad sideeda haddii la yidhaahdo, shimbiraha laba baal bay ku boobaan, dowladda laba baal bay ku boobtaa. Baal waxaa la yidhaahdaa waa militariga iyo cudurka difaaca. Baalka labaadna waa maamulka rayidka ah iyo kaabayaashiisa. Labadaas baal mid aan wax laga soo qaban ma jirto, dhammaantood wixii laga soo qaban karay waa la soo qabtay. Haddii su'aasha ay tahay 2012 shacbiga wuxuu filanaya kulligiis ma la wada qabtay, jawaabtu waa maya, waayo 4 sano kuma qabsoomi karo. Laakiin intii suurtagal ah waa la soo sameeyey. Mid oo kaabayaasha ka mid ah ama maamulka ama ka mid ah ama militariga ka mid ah ama aan sharci loo dhigin ama waxaan laga qabanin ma jiraan. Baarlamaanka ma uu guryo ma dhiso, shuruuc buu dejiyaa, siyaasuu hogaamiyaa. Abbaartiisana wuxuu ahaa in qabka burburay iyo qalbiga tiiraanyada ah laga saaro muwaadinka Soomaaliyeed, La geliyo rajada dalkan uu asaga leeyahay, kuna noqon karo wuxuu rabo inuu noqdo. Dhallinyarada intaa lagu soo jeediyay ayuu bartilmaameedkeena ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu soo kaalmeeyey, Ilaahay waa nagu xeeqastay. Baarlamaankan waa midkii ugu horreeyey muddo ka bacdi in 4-tii sano si buuxda uu dhamaystay. Ma suurta galeen in 4 sano aan soo jirno annagoo aan dhibaatin, annagoo aan burburin oo dhammaysanay. Weliba markii muddadeen ay dhammaatay, weli waa jirnaa, waana joognaa. Taa waxay ku suurtowday in marataa laysu samro, heshiis la sameeyo. Saddex arrimood ayaa ay ku soo gaartay meeshaan. Adkaysigii, sabrka iyo dulqaadka ka sokow, saddex arrimood la ilaalinayo ayay ku soo gaartay. Tan koowaad waxaa waaye in go'aanada aan ku raadinayna xalinta ama mashaakilka aan ku raadinayna in wada ogol lagu gaaro. Tan labaad waxay ahayd inaan iskaashi samayno. Tan saddexaadna waxay ahayd inaan isu tanaasulo. Iskaashi, isu tanaasul iyo wada ogol, saddexdaasoo ku soo gaaro. Madaxweyne, caawa waxaan rabaa in aniga adiga inaan iscafino. Muddo badan baan codka kor isugu qaadnay, marmar anagoo qol ku jirno codka kor isugu qaadnay, isu qaqaylinay, laakiin waa siyaasad, laakiin caawa aan iscafino. Anigu waa baxaa, xildhibaanada raadsanaa, marka anigu meeshaan kugu sugaa. Marka dhammaan waxaan rabaa in aan shacbiga Soomaaliyeedna haddii aan yidhaahdo ayagana aan cafis weydiisano intii aan kari karnay intaas ahayd. Haddii aan annaga mahad Ilaahay, waa Ilaahay waa nagu soo adkay xilkaasi, laakiin idinkana naga raali ahaada intaan kari karnay intaas ay ahayd. Waajibkaygaan ka hoos maraya haddaanan si gaar ah ugu mahad celinin baarlamaankan intuu soo jiray, dowladda intay soo jirtay, waxaanu soo marnay xiisado siyaasadeed oo aad u cuslaa. Waa arrin bisaylka siyaasadeed ee Soomaaliya ay gaartay 40 sano ay ka mid tahay. Mashkalo kastoo timaada, xiisad siyaasad kastoo timaada, midkoodna dibadda looma aadin. Dhammaantooda waxaa lagu xalliyey dalka, dhammaantooda waxaa lagu xalliyey si maaragta barlamaani ah, dimuqraadi ah ayaa lagu dhameeyey. Ma haddaas waxaa leh, ma aha baarlamaanka keligiis inuu gaari karo. Waxa weeyaan waxaanu ka bixinay tartanka, waxaan ka bixinay laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta inay tartamaan, waanu diidnay. Waxaanu niri waa inay iskaashadaan, in loo hiiliyo Soomaaliya, labadaa laamood inay iskaashadaan ayay ahayd. Dhammaan markii aan xiisadahaasi galay oo baarlamaankeena uu arrimahaas la soo gudboonaaday, mahad gaaraan aan u jeedinaa shacbiga intii nala soo xiriiraysay oo talo naga siinaysay, gaar ahaan culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, qurbajoogta, iskaashatooyinka iyo ururada naafada ayaa ugu badnaa intii la soo xiriiris talada ay siinaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kooxaha bulshada oo gruubkaas ah. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idin sheego, siyaasad baa lagu jiraa, dimuqraadiya lagu jiraa, mucaarad iyo muxaafid waa jiri karaa. Ujeeddada waa mid, laakiin sideebaa lagu gaaraa baa lagu kala duwan yahay. Waxaa intii aan soo jirnay waxaan la soo shaqeeyey saddex ra'iisul wasaare. Mahad gaaraan u celinayaa Maxamed Faarax Sheekh Door Saacid, mahad gaaraan u celinayaa Cabdiweli Sheekh Axmed, mahad gaaraan u celinayaa Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhammaantood sida wanaagsan ay nala soo shaqeeyeen aad iyo aad baan ayaan ugu mahad celinayaa iyagana. Mahad ha ka gaarto magaca baarlamaanka ugu mahad celinaya, maadaama ay nala soo shaqeeyeen. Waxay ahaayeen adimaheena oo fulinaya arrimaha iyo kalsoonida ay ku qabeen in baarlamaanka ay ku kooda xaajiyo. Taana waxaa waay arrin dimuqraadi ah loo baahan yahay inaan fahamno in arrintaas dimuqraadiyadda ay tahay mid la gaaray ama hadday jirtay lasoo nooleeyey, dib loo soo nooleeyey, Soomaaliya lagu soo nooleeyey. War badan caawa iima furna, waxaad moodaa caawa inuu anigu waxay waa soo qadirtay bisha 20-kii Agoosta baarlamaanka soo qadirtay. Marka caawa waxaa iskale madaxweynaha in markaa meesha ka jeediyo. Wax kale aan ku darayo uma jeedo inaan hadalkii oo dhawaanta ay ku fureen, maxaa la yidhahdaa, fanaaniinta, inaan idhaahdo madaxweyne kaalayo ducee, aan duceynay kaalay, aan wada ducaysanay kaalay. Kusoo dhawow.
Fanaaniintii iyo abwaaniintii iyo madaxdii iga horreysay, guddoomiyaha baarlamaanka u dambeeya u sheegeen, 4-tii sano la soo dhaafay Soomaaliya waxay u leedahay xusuus gaara iyo muhiimad gaar ah. Guulaha maanta aan dhammaanteen aan jeclaysanayno oo aan dhadhansanaynana waxay isugu jiraan laba qaybood. Qayb dowladihii kumeelgaarka ahaa ee dalka muddooyin ka soo jira ay bilaabeen oo hore loo sii qaaday, iyo qaybo muxuu ahaay ee la bilaabay oo berigaa la gaari waayo oo la bilaabay oo dowladda afarteedii sane xilligeeda hadda uu sii dhammaanayo ay bilowday oo aan hore u jirin. Yacni dowladnimada kobaceedu muxuu ahaay intaas ayuu mar walba isugu jiraa. Lixdii tiir oo siyaasadda dowladda ay ku salaysneed oo ahayd manifestadii 4 sano ka hor aan soo bandhignay, runtii waa sida loo wada sheegay. Tiir aanay waxba ka qabsoomin oo caawa hadda wax hala bilaabo, kow ha laga bilaabo leeyahay ma jiro. In badanna way dhammaatay, in badanna muxuu dhammaystir ay u baahan yihiin oo weli waa qabyo. Sidaa ulaha dowladihii hore ee muddada dheer kumeelgaarka dalka kusoo jiray wax badan oo ay qabteen oo si dhammaystir ah yaa muxuu dowladdan ay qabatay. Dowladdan sida hadda gudoomiyaha ka dhawaajiyey, guulaheeda waxaa ka mid ahay cilaaqaadka dadka muxuu ahaay dowladda ku wada jira, hay'adaha dowladda cilaaqaadkooda in la ilaaliyo, hay'adaha dowladda inaan la barbarmarin oo aan maxaan ku idhahday dhinacooda aan shaqada ay lahaayeen aan la waxaynin. Anigoo oday waxaan u ahaa intaa baarlamaanka federaalka ah waa waxa uu leeyahay oo doorkiisa ah oo dowrkiisa ah inaan la dhinac marin ee baarlamaanka la maro. Xukuumaddu waxa ay leedahay in lagu hubiyo in xukuumaddu ay qabatay oo xilligeedii ay muxuu aaday. Wixii kaloo hay'adaha kaloo kala duwan oo dhan, garsoorka iyo amniga iyo ciidamadu ay leeyihiin, mid walba in hawshiisii uu asigu lahaa loo daayo, laguna kaalmeeyo, lagu saacido in uu maxaan ku idhahda waxay. Bisaylka siyaasadeed ee soo socday dhaqanka dowladnimada waxaa ka mid ah baarlamaanadeenna. Waa ogtihiin runtii baarlamaan la'aan, dhaqan baarlamaani ah annagoo aan lahayn yaan bilownay inaan baarlamaan yeelno. Waad aragteen inan badanoo ka mid ah baarlamaanka dhexdiisa waa la isku diriri jiray, waa la isku garaaci jiray, dad badana muxuu ahay dhaawacyo waaweyn lagu gaarsiiyey oo xildhibaanaha. Telefishinada waxay isu sawiri jireen dhiigga asigoo dhulka u daadsan yahay. 4-ta sano la soo dhaafay baarlamaanka dhexdiisa la isuma gacan qaaday. Markay ugu adkeed waa marka maxaan ku rahdaye hawsha baarlamaanka si loo hakiyo dad diidan ay jireen oo Soomaaliya tooso muxuu ahay ay ahayday tuulka ama hubka la adeegsanayay oo wax lagu joojinay. Hawshaasi bisayl xagga baarlamaanka ah, hoggaanka maxaan ku idhahdaye guddoomiyaha iyo annagoo runtii ka ilaalinay in la farageliyo, askar la geeyo, dadka qaarkiis ha la handado, kuwa qaarkood ha la xidho, baarlamaanku maanta waa xidhan yahay, lama furi karo, lamana geli karo ha la yidhaahdo. Waxaasoo dhan baan ka ilaalinay, waa ka dhowr. Marka iyaguna runtii dad badan oo Soomaaliya ajnabiba leh inuu si aan sidaas ahayn, war maanta iyo shalay iyo daraada baarlamaanka taagan yahay oo maanta buuq ka taagan yahay, ma si la yeelo? Maya, ha loo daayo, ayagaa maxaan ku idhahdaye iska leh awooddoodii waaye. Haddii ay xilkaas ay gudan waayaan, shacabka Soomaaliyeedna ha arko, hana la sii maro, laakiin inaan degdegno bil iyo laba iyo isbuuc iyo aan ku degdegno ma aanaan yeelin. Waana muxuu ahay runtii waa ku guulaysanay. Dowladdan waxyaabaha ay bilowday oo aanay ka dhaxlin dowladihii hore waxaa ka mid ah matalan baahinta xukunka dalka, xukunka in lagu baahiyo oo caasimadda keliya madax ka nool dowladnimada Soomaaliya aanay ahaanine dowlad muxuu ahay gacmaheedii iyo lugaheedii iyo xubnaheedii oo muxuu ahay qaybo kala duwan oo dalka ka jirta in la yeelo. Waa ku guulaysanay. Maanta dalka waxaa ka jira maamul goboleedyo nidaamka ama spiritka federalismka ee dalkan uu qaatay ku salaysan. Dad badan waxay u arkaan dalku waa la kala qaybinaya, waa kala tegaya, qabiil qabiil baa loo kala tegayaa. Maya, sidaas maaha. Dalka taladiisaa la wadaagayaa. Muwaadin kasta ay caqliga uu leeyahay, talow leeyahay, mas'uul waaye, waxgarad waaye, xilkas waaye, Wuxuu leeyahay talada dalka qaybta ka soo gaarta ku mudan in looga dhiibo uu xaq u leeyahay. Ma aha qabiil, ma aha kala qaybsan, ma aha kala magaciise ma aha. Annaga marar badan waa sheegnay dowladnimadeenna duruufaha aan ku shaqeyno adag waxaa ka mid ah annagu 60-kii ilaa 90-kii 30 sano oo dowladnimo aan leeyahay iyo 10 sano 60-kii ka horreyso dowladnimada aan u diyaargaroobay. Nidaamkii aan naqiinay ee weliba waayihii ugu dambeeyey ee 21-ka sano gudbay kacaanka aan naqiinay ee qaabkii dowladnimada ahay waa ka guuraynaa dhahay. Goormaan ka guuraynaa? Ayadoo nidaam noo jirin, dowladnimadu aanay noo xoognayn, noo dhisnayn, hay'adihii aanay noo shaqaynin aan dhahnay nidaamkii hore waa ka guuraynaa, nidaam cusub oo annagu inta badan aanan waaye arag ahayn, kuweenna wax waaye arag u ahaana ay tageen oo ay muxuu ahay lixdameeyadii dadkiisu xukun dowladnimada ugu horreysay xorriyadda kadib qabtay ahayd, maanta aanay tala ku jirin, raggeennii ka dambeeyey iyo muxuu ahay gabdhaheenni maanta talada ku jiraa. Waxaan dhahnay dadku waxay dhaheen nidaamkii hore waa ku fashilnay, waa laga guuldaraystay, nidaam kale aan u guurno, nidaam dimuqraadiya, taladu baahsan tahay, dalkoo dhan iyo dadkoo dhan ay talada ka dhaxayso ha la gaaro. Labada sukay qabsto waa labadaas. Ayadoo nidaam dowladeed dhisan yahay hala guuro haddii la yidhahdo way sahlanaan lahayd. Ayadoo nidaamkeena naga baaba'san yahay, wixii aan naqiinan waaye aragga u lahayn aan dhahnay nama anfacayaan, wax cusub aan la nimaado, wixii cusbaayon la nimidaa dad badani marka waxay u arkaan inay tahay kala qaybsanaan iyo qabiileyn xukunka iyo dalkiiyo waa lasii kala jarjarayaa, waa lasii daciifinayaa. Maya, dalku xoog iyo awood iyo wuxuu kasii qaadayaa, laanna qolo walba xafiiltan mar dhow waxaa ka bilaabanaya xafiiltan lagu xafiiltamo horumarka. La yidhaahdo dowlad goboleed hebel intaasuu iskuulay dhistay, dowlad goboleed hebel ma qabto iskuulo. La yidhaahdo dowlad goboleed hebel dakhligeeda sanadkii intaasuu gaaray, tani weli ma gaarin. Inay tartamaan oo lagu tartamo wanaaggaa la gaaraya. Ma aha keliya cabsida inaan qabno oo ah waa la isdilayaa, dagaalkii qabaa'ilka oo qabiilka ah ayaa la dowladaynayaa, dowlado ayagoo ay qabaa'ilka isdiriri doonaan. Waxyaabaha dadku ay ku hadaaqaan oo dhan waa maqano, laakiin waxaas wax dhacaya ma ahan. Dadka Soomaaliyeedna dad intaas ka maan weyn oo ka weyn waaye. Dalkan xukunkiisa dadka Soomaaliya inay wada gaaraan. Taariikh cusub oo Soomaaliyadii hore aanan jirina dowladdaani muddadii ay jirtay yaa la rajistar gareeyey oo la diiwaan geliyo, la qoray. Gabdhaha Soomaaliyeed inay talada wax ku yeeshaan. Gabadhii ugu horreysay Soomaaliya ra'iisul wasaare ku-xigeenna muddadaanay soo martay. Mustaqbalka soo socdana intaas iyo kasii weyn Ilaahay idankiisay gaaraysaa. Marar badan ayaa maxaan ku idhahdaa gabdhaha Soomaaliyeed talada ama baarlamaanka 30% ha ku soo biiraan ha ka mid noqdaana la yidhi. In badan la xaqiiji waayey. Markay ugu fiicneed 2012 ahayd, 14% la xaqiijiyey. 2016 Ilaahay idankiis 30%-kii lagu ballan qaadaan gaarina ama muxuu ahay meel aan wax badan aan ka sokaynin ayaan muxuu ahay ku tallaabsan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waxyaabahaasoo dhamme waa waxyaabaha cusub ay dalkan yimid. Dalkan dhinaciisa amniga oo dadka Soomaaliyeed qodaxda ugu xanuunka badan ku taagan maanta ay tahay amniga. Waxaan nimiday ciidamadeenna ayagoo yacni mutabaracnimo iyo naftihuranimo ku shaqeeya, xuquuqda iyo dadaalka iyo daryeelka ay haystaan oo aad u xadidan yahay. Dabcan duruufaha dalkeena ka jira weli waa xadidan yahay, waxay mudnaayeen weli maanaan gaarin, laakiin ciidamada inaan mushaar ku yeelno oo mushaarkooda sida hadda ay u kala darajo badan yihiin ay ku qaataan, raashinka lacagtay u qaadan jireen la laba jibaaro, mishaarkooda bishaan waa baaqda, 2 bilood baaqda, 3 bilood baaqda hal yiraa, laakiin register uu ku jiro oo farta hadduu meel saara askariga masawirkiisa iyo magaciisa ay soo baxayaan lacag ku qaadanayo. Waxaan hore u jiri jirin waay, waxaan hore u jiri jirin waay. 1200 oo qofood oo shaqaala dowladdu shaqay jirta, 5,000 aa u shaqayso, qaarkood mushaarkooda ay dadka iska qaadan jireen. Maanta qof qaadan karta ma laha. Qofkii waa inuu inta yimaadaa oo farta intuu meel saaraa la xaqiijiya ama asiga yahay, kabacdina akawnkiisa inta loogu shubo inuu akawnkiisa ka yaryarayso oo maalin walba intuu rabo kala baxo. Waa nidaam aan runtii aan hore u jiri jirin oo maanta aan samaynay. Hay'adaheenna, wasiirka warfaafinta waa kii hadda ka hadlayey, hay'adaheennu waa aad iyo aaday waa dhisme, waa jireen, laakiin waa la barbaariyey oo waa la koriyey oo maxaan ku idhahdaa wasaaradaha dowladda maanta mid walba wanaagga 4ta sano ee lasoo dhaafay la sheegayo. Dabcan aniga odaya ugu ahaa.
Laakiin hay-adaha dowladda dhammaa ayaa horumar ku tala, baarlamaankaa ku tallaabsaday, xukuumaddaa ku tallaabsatay, hoos marka la sii aado wasaaradaha iyo hay-adaha kale dowladdaa ku tallaabsaday, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwanaa ku tallaabsaday. Laakiin waxaan aniguna ugu odayeeyey wax kastoo dowladda kari karto in ay helaan si ay u gutaan waajibaadkooda. Waxyaabaha naga dhimana asbaabtay u baaqatay waxaa ka mid ah gacanteennoo gaabatay oo awooddeena ay gaari weysay. Dalkan asoo dagaal ku jira wuxuu ku tiirsanaa jiray hadba labada sanduuq rasaasta oo ciidamada aan la dagaalgelayna ee AMISOM ayna siiyaan ama na siiyaan. Cunaqabatayntii waa laga qaaday, laakiin ciidankeenna qalabka uu sito oo dhan cashuurta dadka Soomaaliyeed ay bixiyeen iyo bajetka dowladda laga soo iibiyaa. Kama sugno meel kale. Dadka Soomaaliyeed, askariga Soomaaliyeed qoriga u wata dowladda Soomaaliya iskale, rasaasta ku jirta dowladda Soomaaliya iskale, baabuurta u wataa inta badan dowladda Soomaaliya iskale, iyo qoryaha saarana waaweyn oo dhan, xeryaha bilowga ee hadda bilowdo la dhis. Marka waa waxyaabaha aan jiri jirin ee dowladdaani runtii dadaalkeeda ay ku keentay iyo qaybaheeda kala duwan iyo shacbigeeda dabcan isku tagay. Magaalada Muqdisho maanta qofkii dhex maraa garan kara waktigii ay ugu nadiifsaneed 26-kii sano la soo dhaafay magaalada maanta joogta. Wadooyinkiisa. Dalkayga waan jeclahay. Marka dowladda Soomaaliya muxuu ahay dadaalada ay samaysay iyo bogaadinta iyo maxaan ku rahdaa tallaabooyinka ay qaadda ayaa ka mid. Xiriirka caalamiga ah waa laga hadlay. Waa run, dalkaani xiriirkiisa caalamiga ah wax badan kama bilownayn. Waxa uga bilownaa wixii ka jirana inaan ahayn dad un maxaan ku yidhahdaay gacan qabasho un ayaga u baahan, dad meeshii ay lahaayeen oo inay joogaan ay rabeen aan joogin, meeshii inay cod ku lahaadaan ay rabeen aan cod ku lahayn ooba ka maqanba kursiguu bannaan yahay, calankoodii meesha ka maqan yahay, codkoodii iyo ra'yigoodii caalamiga caalamka ku lahaay meeshuu ka maqan yahay. Maantana waad aragteen dalka Soomaaliya meeshaasuu soo gaaray. Guusha Soomaaliya, horumarka Soomaaliya, yacni dadkan shacabka Soomaaliya oo ku tallaabsaday waxaa qiraayo dadka saaxiibadeena oo ajnabiga ahaa qiraayo. Markay safaarad u soo dirsadaan, war dalkii waa socdaay, bal waxa ka socda si aan xogta u ogaano, safaaraddan aan geyno, cilaaqaadkeena aan u dhiso. Marka ay qaarkood sida hadda tii ugu dambaysa yimaadeen yidhaaheen, war dalkan waa marka waa soo noqoyeen xaqi ou lahay, war goboleedka IGAD aasaasayaashaan ka mid nahay, dadkii aasaasay, dowladihii aasaasayaan ka mid nahay. Maalintii la aasaasay ilaa maanta marna ma ayan dhicin in madaxdiisa ay isugu timaado muxuu caasimadda Soomaaliya. 4-tii sane aan halkan joognay intaasoo caasimadood oo IGAD ku shiraysaan tagnay. Maalintii dambe fartan taagan waxaan dhahnay, war anagu waanan xaq u lahayn in maxaan ku dhahaa anaga dalkeenu haa isu kan keena, waa la isugu yimid, waad arkaysa. Sanadkii hore, sanadkiisii hore waatay wasiiradii arrimaha dibadda oo habeen halkaa ku baryo 2 maalmood shirkooda halkaa ka socda. Taasi waa qiraal dadka saaxiibadeenna iyo urur goboleedka ka tirsanaya, qiraal ay qirayaan madaxda hay-adaha caalamiga ah, hadday tahay xogayaha guud Qaramada Midoobay, hadday tahay madaxweynaha Bangiga Adduunka, hadday tahay maxaan ku rahday madaxweynaha Bangiga Islaamka, kan Bangiga Afrikaanka, maxaan ku rahay xogayaha guud ee ururka maxaan ku rahday iskaashiga Islaamka, ururka Jaamacadda Carabta. Qofaan halkan imaanin oo Soomaaliya bal aan soo eego wanaagga laga sheegay ee kadibna aan qirin oon dhihin Soomaaliya waa socotay ma jiro. In marka waxaa nasiib darraha qaar annaga naga mida ay yidhahdaan Soomaaliya ma soconin, Soomaaliya saan waaye, balaayaa ka jirto, baasaa ka jira, intay ka dhacday, kuwa naga mida ay yidhaahdaan waxay ka mid tahay nasiib darrooyinka aan rajaynayno inaan mar dhow aan ka gudubno haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed 4-tii sano la soo dhaafay wax kasta oo suurtagal ahay Oo xooggeenna iyo caqligeenna iyo tabarteenna iyo cilaaqaadkeenna iyo aqoonteennu ay qaban kartay oo dhan waa qaban. Wixii annagoo intaas aan u weynay oo naga hor muuqdana weli way noo muuqdaan oo la qaban karay, laakiin duruufii aan ku qaban lahayn iman way. Dalkan waa ka soo baxay dal burburay inuu yahay. Adduunyada rajistar garaysay, aqoonsatay, qirtay Soomaaliya dal guuldaraystay inaanu ahayn, laakiin dal hadda soo kabanayo oo nugul inuu yahay. Nuglaanshahaasa la rabaa inaan ka bixinno. Waxa waajibka nasaar waxay tahay nuglaantaas inaan ka bixinno, dal ad adag oo aan kufayn inaan ka dhignaa. Cadowgeenu marmarka qaarkood inuuna kufiyo isku dayaya. Dal aan la kufin karin inaan noqonnaa rabnaa. Waan dadaalaynaa. Marka annaga waxaan leenahay waxay tahay, dalka waxaan u rabnaa inaan gaarsiino meel aan la kufi karin oo cadow guda iyo mid dibadeed labadaba aanay dalkaani jallaafo inta u dhigaan aanay hantaatumiyeyn karin, oo uu adag yahay, uu taagan yahay oo hor u socdo. Waa sababtaas sababta aan mar kale dadweynaha Soomaaliyeed uga codsanaynahay fursaddaas hana la siiyo. Waa ku kalsoona shala haddii dal guuldaraystay oo burburay intaan ka keennay, maanta uu joogo dal aan guuldarradii ka soo baxay laakiin nugul. Kalsooniyaan qabnaa nuglaanshaha intaan ka baxno dal adag inaan ka dhigi karno. Waana sababtaas sababta aan dadweynaha Soomaaliyeed mar kale u weydiisanayno inayna siiyaan kalsoonidooda 4 sano oo kale. Soomaaliya Ilaahay idankiis waxay gaaraysaa meel meesha ay joogto maanta aad uga fog, aad iyo aad uga fog, oo maxaan ku idhahday aan dib loo soo muxuu ahay jiidi karin, loo soo xadli karin. Dadka Soomaaliyeed xilka ay noo dhiibteen 4 sano ka hor, kalsoonida ayna siiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Maanta waa u soo celinay. Waxaan rabnaa inay go'aan kala gaaraan. Sida gudoomiye u sheegaayay, dalka daafihiisa kala duwan, kumanaan kilomitir meel Xamar ku jirta ayaa maanta siyaasaddii laga karkarinayaa oo siyaasiyiin ay joogaan oo dadweynihii ay kalsooni ka doonayaan oo cod ay ka rabaan. Wixii meeshaas ka soo baxay waa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo soo dowlad goboleed kasta baarlamaankiisa uu leeyahay, xukuumaddiisa uu leeyahay, talada deegaankiisa iyo horumarka deegaankiisa iyo danta deegaankiisa ku mashquulsan yahay. Midda naga dhexayso oo wax degaan gaara aan lagu heli karin, wax badan badan oo dowladnimada ka mida degaan gaara iyo dowlad goboleed gaara lagu heli karo. Magaca Soomaaliya lagu heli karaa iyo dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed oo aan wada leenahay marka isku keensanayna doorashooyinka halkaa ka dhacaan, wakiilaha dadkii oo dhan soo wada dirsanayaan, dowladda dhexaa loo soo dirsanaya. Taas waa midda marka dalka ama magaca u keeni karta ama dowlad goboleed si kasta dadaal u dadaasho keeni kartay in IGAD inta madaxweynayaashooda soo baxaan dowlad goboleedkaas ay ku shiraan, marna ma dhici karto. Wax aan la gaari karin waayo. Waxay suurtagal ku tahay bas Soomaaliya, magaca Soomaaliya in lagu yimaado suurtagal ku tahay. Dowlad goboleedka IGAD markay Soomaaliya ka hadlaysa, IGADaa mandate loo siiyey Soomaaliya, IGADaa muxuu ahaa la dhahayay, dadaalkaas oo dhan kusoo jireen. Waxay ka hadli jireen mar walba hal ajende oo ah sukuud amniga Soomaaliya mise wax looga qabtaa. Shirki Xamar lagu qabto waa ogeedeen. IGAD waxay ka hadlaysay Soomaaliya sidee loogu saacidaa soo kabashada dhaqaalaha, soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya sidee looga saacidaa oo dalkaana dib u dhismo. IGAD maxaa door ahay garab ay ka geysan kartaa? Waa ku mahadsan yihiin, mowqif aad iyo aad u caday qaateen Soomaaliya in la garab istaago si dib u soo kabasho dhaqaale ay u gaarto. Waxay daliil u tahay taas isbeddelka iyo maxaan ku rahaa horumarka. Beri wax annaga dagaal hal dagaalka sokeeye dalkan waa ka dhammaaday, kii fowdada iyo maxaan ku rahdaa wixii watay waa ka dhammaaday. Hal dagaalaa lagu soo haray, kooxda nabadiidka dagaalka aan kula jirna basaa lagu soo haray oo caawa ugu dambaysay gaarigooda ah oo qarax sida ciidamada amnigu ay muxuu ahay jidka intuu istaageen ay soo daba kaceen, meesha uu ka yimiday ay ku qabtay magaalada Muqdisho bannaankeeda yaa laga soo daba kacay gaarigaas. Warkiisa meeshaasuu maraya, meeshaasuu maraya, magaalada dalaq soo yiri, waa la qabtay.
Oo qarax ku raranaa la qabtay. Dagaal annagu dadkaasu nagala dhexeeya, nimankaasu dagaal nagala dhexeeya. Soomaali is haysata iyo dad qabiil qabiil isu daruuraya iyo siyaasadda weligeed waa la isriixriixaa, isriixriixa siyaasadeed weligiis waa soconaya, laakiin marna waxaan la ogolaanayn inuu gacanka hadal gaaro, maya. Inuu gacanka hadal gaaro, maya. Ma ogolaanayna Soomaalina ma ogolaanayso. Marka annaga halkaas cadowaan leenahay, amni darrada waxa nagu hayo waa isaga, waxaa qaraxa meelaha la meeraysana waa isaga. Muxuu ahay documentarygii ama muxuu ahay hadda barnaamijkii qabyada naga tusay waxaa ku jiray qaraxyadu sida ay waqtiyaday bilowga ahaayeen, siday u yaraayeen, siday usoo kordheen iyo hadda siday usii liidanayaan, usii dhacayaan, usii yaraanayaan. Aad iyo aad ayaa waxaa mahad weyn oo weyn oo lasoo koobi karin Ilaahay ka sukuu mudan ciidamadeena amniga, ciidamada qalabka sida oo gaari qarax wada ishortaagay. Meeqa wiil oo geesiyaal ah ayaa gaari qarax wada intay ishortaagay ku dhintay ayaga. Gaari qarax wada oo gaarigaa soo cararaya oo muxuu ahay soo gudbay, muxuu ahay jidka xildhibaadii isbaarada loo dhigo soo dardaray, soo cararay, ka leexa aan dhihin, hor istaagay asoo qorigiisa haystay, asiga oo celinaya uu ku qarxay gaariga. Dadka noocaasa marka muxuu ahay waa dad Soomaali ah, Soomaalinimadu ay macno u samaynayso oo annaguna qiimi dheeri ah naga mudan waayo inaan siino oon aad iyo aad u xusno. Waa kuwa naga mudan noloshooda iyo nolosha ciyaalkooda inaan ka fog. Dowladda federaalka ee Soomaaliya agoonta ciidamada qalabka sida waa haysaa. Dabcan waxaa askariga dhintaahay qoyskiisa in lacagtii uu qaadan jiray ay qaataan waa siyaasad dowladda, way qaataan, lagama jaro. Kii dhaawacan waatad arkaysan, ma jirin isbitaal ciidamadu ay leeyihiin. Isbitaal Madiine iyo isbitaal Kaysanaya noo isbitaal lahay, laba isbitaal oo waqtigii duruufo adkaayeen runtii wax weyn lagu soo qabtay. Maanta isbitaallo kaloo casri ahna waa joogaan. Ciidamadana isbitaal gaaray leeyihiin oo kii Kismaayo kusoo dhaawacma iyo kii maxaan ku idhahdaye Doolow kusoo dhaawacma intii ka dhexlaba la keeno oo wax looga qabto. Ciidamadeena dhaawaciisa maanta waxaa helikobtaraa lagu soo qaadaa oo lagu soo waxeeyaa. Waxaan soo marnay ciidamada walaalaheena AMISOM oo nala jooga iyo Soomaalida markay dagaal wada galaan, askariga AMISOMkaa dhaawacmana in helikobtar lagu soo qaado, kan Soomaaliga oo dhaawacmana meesha looga soo tago oo baabuur lagu soo qaado oo jidadkan baabaasan inta lagu soo wado oo dhex kusoo geeriyo ama dhaawaciisa uu sii xumaado. Maanta labadaas askari ee dagaalka ku wada jiraay haddii ay dhaawacmaan, helikobtara labadoodaba inta lagu soo qaadaa la keena, isku isbitaalaa la geeyaa. Dowladda Soomaaliya intaan ugu sii kalsoonaan weynaan isbitaal gaaraba annaga noo gaaro, waxayna aan gaar usii geysana ayaan haddana dib oo abaabulnay oo aan samaynay oo maanta taagan oo gabar Soomaaliyeed ay weliba madax ka tahay. Marka ciidanka qalabka sida guud ahaan sidaas ayay dagaalka ku jiraan. Mid baabuur qarxay isu dhiga, mid Shabaab si eryadayo jadda iyo duurka maxaan ku irahdaa kula jira, mid maxaan ku irahdaa jidka taagan oo u taagan inuu maxaan ku irahdaa hakiyo muxuu ahay dhibkii, muxuu ahay waxa dadka lala damacsan yahay, muxuu ahaay dhammaantood sidaas ayay muxuu ahay wada yihiin, dadaalkaasay ku wada jiraan. Ammaan iyo bogaadin iyo sharaf ayay naga mudan yihiin. Maanta marka dowladda Soomaaliya ee soo socoto, haddii dadku ay talada noo dhiibaan, meeshii ay joogtaan ka wadayna, haddii aan yidhaahdo meeshii ay joogtaan ka wadaynaa, kalsoonida dadkaan ka shaqaynaynaa inuu soo noqdo, dhaqaalahaan ka shaqaynaynaa inuu dib u soo kabmo, ammaanka meesha hadda u marayaan in la baabi'iyo nimanka nabadiidka oo dalka laga suuliyo oo dalku dad nabadiid la'aan oo baabuurkiisa ka qofka intaad uga baxo waddada hadday raf ku noqonin meeshuu raba amni uu ku tegi karo. Baabuurtan madaxda iyo dadka muhiimka ah waxa laysku daba ilaalin.
Ku rahdaay amnigoo lasii xoojiyo, dib u heshiisiinta iyo kalsoonida dadkoo la soo celiyo, dib u soo kabashada dhaqaalaha oo maxaan ku rahdaay la hagaajiyo, dadka Soomaalida oo caalamka iyo maqaamkooda caalamiga kor loo qaado, iyo midnimada dalka oo laga shaqeeyo oo dib loo soo qabto. Midnimadu marmarka qaarkood, marka midnimada la yidhaahdo, dadka dhan waxaa xanuun ku haya waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya cilaaqaadka dhexeeya. Aad iyo aad ay muhiim noogu tahay. Muddadii 4 sanana kamaanaan seexan, dadaalkeedaan ku jirna. Wadiiqooyinkii lagu wada hadlayay iyo wadahadalkii iyo weli waa noo socdaan, waa noo furayihiin. 4 sano oo kale waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inaan wax weyn, laakiin inaan wax weyn ka keeni karno waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay runtii. Midda kale oo ah midnimada waqooyiga koonfur bes maaha, koonfur dhexdeeda midnimadeeda in laga shaqeeyo u baahan. Koonfur dhexdeeda muxuu ahay mashaakilaad badan iyo kala qaybsanaan badan ay ka jirtay. Koonfur dhexdeeda muxuu ahay kala shaki badan iyo kala cabsi badan ay ka jirtay. Waa sababtaan u samaynay madasha hoggaanka. Waxaa jira in la isu sheego camal walaal camalkuu galaa carabkaana looga bixiyaa. Walaalkaa hadduu xanaaqo waa kuu cambuulaad, xagge kaa aadaya? Inaa intaad la fadhiista, "Walaal, maxaa kaa ba'an? Maxaa kaa hadlaysa? See wax kaa maxaa daran? Maxaa dhibsatay?" inaad tiraahdo, wuxuu dhibsana aad ka dhaaftay, ama inaadan ku hayn aad ku caddaysto u sheegto. Waxay u baahan tahay waa intaas. Madasha hoggaanka dalkaani inuu maanta isku dhinac u jeesto, hal luqad uu ku hadlo, uu yidhaahdo doorashaa 2016 waa doorasho in la wada yidhaahdo, waxaa sabab u ahayd samaysankii madasha iyo shaqadii madasha sabab u. Haddii kale, mayma annaga doorashada muxuu ahay Xamar kuma jirno, mayma annaga muxuu ahay middeena gaarka ahaan samaysanaynaa, maya annagu muxuu ahay waxayna yarka yaa la joogi lahaa. Maanta in maanta la yidhahdo Soomaaliya hal nooc, hal waqti, isku si, isku maxaan ku raha guddiyo, muxuu ahay tala sidaas oo midaysan ayaa doorashada lagu galaa, taariikh midaysan oo la wada garanayaa lagu galaa, in la yidhaahdo kalsoonidii dowladnimada intay jirtay dhisantay, madashuna ay runtii ay isku soo celisay oo aan dadki inay kala cararaan. Midnimaday ka mid tahay, waa qayb midnimada ka mid ah in maanta aan hal dhinac u wada jeedno, hal cod aan ku hadlayno, hal nidaam aan leenahay waqtiyaysan oo hal waqti leh oo aan rabno sidaas inuu dhacdo. Kulligeen ummadda Soomaaliya horteeda soo istaagnaa, ballan qaadno, dhahnay waqti la kordhinaya ma jiryo, dib u dhac ma jiryo, wax maxaan ku daris ma jirto, waqtiga waa dhammaaday, wixii cusbaayay sidaan u keensanahayn annagoo isku khilaafin oon ku qaybsanin oo ku midaysan sidaan u keensanayn ka shaqada waa keenaya Ilaahay idankiisa. Maanta waa sidaa Soomaaliya meesha u dhaqaaqday, cid diidan, cid dacwo ka qabta ma jirto. Cabsi aniga ama inta ka dhacda kursigayga amaan waayaa ama isoo dooro waayaa, war meeshaan odayga adeerka ahaayo 16dii sano, 14tii sano lasoo dhaafa aan naqiinayo hoosta uun dad wax ka sii jiray, waa laga bixiyey geedka 50 qofood iyo 14,000 oo qof iyo waxbaa la sheegaya, see la yeela? Walwalkaas waa jira, waana welwel muxuu ahaayey oo xaq oo meel la waayo, macnaha laga welweli karo waayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ama dimuqraadiyadda ama cadaaladda ama si fiican wax u dhiciddu mar walba talada markay badantay jirtaa. Talada qof iyo qolo yar ay meel kula owdan tahay marna muxuu ahay talada inay badan tahay oo dad badan ka dhacayso. Waa 14, berina Ilaahay idankiisa waa 14 milyan waxaa tasha doona go'aanka gaari doono haddii aan la yidhahdo. Talada dalka, shacabka Soomaaliyeed ee aan ka codsanay kalsoonidiisa inuuna siiyo, haddii uuna siiyo 2016 inta aanay dhammaanin, haddii aan la yidhahdo, waxaa la bilaabayaa 2020 shaqadii ahayd haddaa la bilaabaya. 2016na shaqada waxaa la bilaabayaa dalku 2020 hal qof iyo hal cod siduu u gaari lahaa. 2016 intayna dhammaanin ayaa shaqadeeda la gelaya. Muddo kooban doorashooyinkii dowladaha hoose iyo tirakoobkii iyo muxuu ahay diiwaangelintii codbixiyaashii, waxaasoo dhan in muddo hore inta dhammaadaan, ayada oo maxaan ku dhahaa qof walba Soomaaliya kalsoonida oo qabo, waayo ballanqaadka aan ummadda Soomaaliya u ballanqaadayn Ilaahay idankiisa in maxaan ku idhahday dalka uu gaaro tii hore.
Qof iyo laba iyo saddex iyo waa ka weyn tahay, waana ka weyn tahay inay kasii weynaataana rabna. Aan kala garanno, hanoo kala saarnaadaan. Rabitaankayga siyaasadeed yaana ugu kalifin waxa aan u cararaya ee aan jecelahay ee aan raadinayo lafsadooda. Kursi nadiif inaan ku fariistaan rabaa, kursi dhiiqana inaan ku fariistaan ma rabo. Kursigaana laga dhiiqaynin, kursigaana laga dhiiqaynin. Kursiga uu nadiif yahay, qurxan yahay, xariir ku goglan tahay, haddana muxuu lasii qurxinaya hala sheego. Laakiin waa meel ba'day, waa meel hoogtay, waa la isku curaa, qabiil qabiila la isku xayaa, musuqmaasuqa xoolaha waa la kala xadaa. War haddaa xoolaha dowladda la kala xadaayo, miyaa waxaas ay dhici lahayd? Miyay suurtageli lahayd waxaan ciidamada ka sheegnay oo shaqaalaha dowladda korka ka sheegnay oo muxuu magaciisa miyay dhici lahayd? Ma dhici lahayd, suurtagal ma ahan lahayd. Khaladaad waa jira. Waxaan rabnaa khaladaadka dhaca ninmaa sameeya, qofbaa samaysa, gabar iyo wiil waxay aanaysaa, qofkaasaa dambiila ah. Dowladda Soomaaliya dambiila maaha, dowladdu ceeb kuma laha. Qofkaas maxaa u qaban wayseen? Waa ka gaabiseen, waa la isku canaanan karaa. Maalin dhawowta bangiga dhaxaa maxaa lacag laga xaday? Waa ninka lacagtaas xaday tuugaa la yidhaha, bangiga dhexe lama yidhaha, dowladda Soomaaliyana lama yidhaha. Nin tuug ah la yidhaha oo xoolo dadweynuhu lahay xaday, asoo dhuumanaya weliba xaday, oo ammaanadii loo dhiibtay muxuu ahay ku takafalaa la yidhaha, oo in la raadiyo oo maxaan ku rahdaa sharciga iyo qaanuunka loo keena ay tahay. Laakiin bangiga dhexe waa meel baaba'dayo, waxba kama jiraan. Hay-adaha dowladdu waa sidaasa oo waa magaciisi, waa meel muxuu ah waxa lagu dhaco. War ma aha dembiga wadarta la wadaraynaayo waxyaabaha dhibka lagu hayo ka mid ah. Qofbaa dembila ah, walaa taziru waasiratu wisra ukhra, Ilaahay aa yiri. Qofbaa dembiga galay, nin Cali la yidhaaha dembigaa iska leh, waa baxsanye, hala raadiyo, hala soo qabto. Interpol ha loo diro dalka hadduu dibadda uga baxay, hala jiriyo. Maanta awoodaan u leenahay inaan Interpol wax diso. Dad Soomaaliyeed oo dembi ka gala dalka inta carar lagama soo taaban kara lahay yaa ayagoo jeegaysana airportka laga soo dejiyo, ayagoo katiina saas ku xirantahay airportka laga soo dejiyey, ladinkama daba imaan kara intay xuduudaha inta ku gudbeenay xagga bannaanka tagtaysa bac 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 idaacadaha ka yidhaahda. Maxkamadihiina dacwa uga taalo, inta la soo qabtaa la soo celiya dalka la keenay, baaritaan lagu sameey, kii wax lagu waayay markaasaa soo xoraa la sii daadiyay, ha cararna joog dalkaa wax lagu maaste. Kii dembi yeeshayna qaanuunku wuxuu qabaa la marsiiyey. Dowladnimadaan ku gaarin intaase qofka inta dilnaan agtiisa inta fadhiisanaan shaay ku shubay jirna, ayuu dhiiggiisa meesha yaalla, kii dilay meesha inta fadhiiso iskaga qayli jira agtiisa. Ma dhacaysa maanta. Maanta qofka qof dilaahay ama waa la qabtay ama waa baxsan, carar ku jiraa, waa daba joogaa. Laakiin meesha qofku ku dilay koob shaah inta wacday inuu iska fadhiisto ma dhacayso maanta, wax dhici karma. Dowladnimada marka meeshaas marayso, boorka aan ka ilaalinaan leeyahay saaxiibaday, kursiga waa la wada jecel yahay, waana loo soo socdaa. Qofka Ilaahay waxaa ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisaana iman doono. Qofkaas imanayo adigaa noqon kartaa, isaga ayaday noqon kartaa, qof kastay noqon kartaa, laakiin kursiga iyo talada iyo hoggaanka iyo taytarka ummadda iskale hala dhowro. Aan ku tartanno waxqabad. Waxaanan aniga waa kana warqadan calan wataa waxa leanna qofku wuxuu qabanayo markuu la yaqaano waa lala xisaabtami karaa, waa lala xisaabtami karaa. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee tartanka naga dhexeeyo, intaasaan muxuu ay kula dardaarmayaa. Waxaa kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaan halkaan baaq uga jeediyo, baaqaas oo ah Soomaaliya maanta sidaan sheegnay hal dhinacay u jeesatay, oo ah doorashooyinkii 2016 in la qabto. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan u baaqayaa inay gacan ka geystaan doorashooyinkaasi si degan, nabad ah, guul ah inay ku dhammaadaan. Masiirkeennii go'aan ka gaarayna waayo doorashadaasi siday u dhacdaay waxa noogu xigay, waxqabadka noogu xigay siduu u ekaanaya ayay tilmaamay. Si degan oo nadiif hadday u dhacdana, waxaa la sii wada qirayaa Soomaaliya inay dowladdeedii dhab tahay, Macaamilka nala macaamilo caalamiga midka weynaa gaarayna, dhexdeennana midka aan dhexdeena macaamilnana midka weynaa gaarayna, hay'adaheennana adeega mujtamaca ay u hayaan bulshada u soo gudbinayaan kor u kacaya. Doorashadaas marka waa masiiri, aan u wada guntano inay si saxa u dhacda, aan u guntano, aan u wada istaagno inaan ka dhowrno waxyaabaha magac xumi ku keeni kara. Doorashadu doorasho ma ahayn, way xumayd haddii la yidhahdo, macnaheedu dalka xun waay. Ma aha qof gaara iyo gobol gaara iyo maxaan ku koox gaara maaha. Doorashadii dalka ka dhacday wax fiican ma ahayn haddii la yidhahdo, dalkaan awalba waa iska dhibanay, wax fiican walba kama suura geli jirin, haddana waxaas inoo keeni. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed mid wax dooranayo iyo mid la dooranayaba. Annagu shirka ugu dambeeya madasha waxaan saxiixnay xeerka anshaxa doorashada, xeer la yidhaahdo qofka murashaxa madaxweyne laga soo bilaabo ilaa xildhibaanka waxa laga rabo, waxa uu ilaalinayo, waxa ka reeban, waxa waajib ku ah inuu sameeyo, anshaxa doorashada la yidhaahdo annagaa bilaabo waa saxiixnay. Qof kastoo xildhibaan rabaa waa saxiixaya, qof kastoo tartan madaxweyne ku jiraa waa saxiixaya. Kulli dukumentigaasaan meel dhigaynaa inaan dhowraan laga rabaa. Isqabqabsi maanta ma jiro, waa la iiga shubtay, waa la iga jiiday ma jirto. Xeerkaas anshax waxaa loo keenay inaanay dhicin middaas, inaanay dhicin ka hortag yaa muxuu ahay loo soo dejiyey anshaxaas. Doorashada anshaxay leedahay in la ilaaliyo. Qofka walaalkaa ee tartanka idinka dhexeeya waa inuu shaki waa inuuna gelin, oo haddii laga guulaysta ay gacanta inta taaga ku yidhahda aniga nacam waa dayahay si fiican waa laga guulaystay, laakiin waa laiga shubtay, intaa laiga jiiday, hebelaa laiga xiray, hebelaa maalin hebel saa yeelay, waxaasi muxuu ahay inaanay dhicin daraaddeed ayaa anshaxaasi loo dejiyey. Madasha dadka ku jira in badan oo kamida murashaxiin ma aha, xildhibaannimona uma socdaan, madaxweynenimo uma socdaan, laakiin haddana maadaama doorashada mas'uuliyaddeeda qayb ay ku leeyihiin ayay anshaxaas u saxiixeen inay ka shaqeynayaan doorashadu si hufan oo cad inay u dhacdo. Dadkeenna muxuu ahay soo muxuu ahay murashaxiinta oo dhanna waa laga saxiixi doonaa. Dadaalkaasi waxaa ugu xoog badan midka dadka Soomaaliyeed la imaanaya. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa doorashada inaan u wada guntano, si nabada inay ku dhacdo inaan u guntano, istuhunka iyo kala shakiga isriixriixa inaan yarayno. Waa haybadeennii, waa magaceennii, waa sharafteenii. Si guulad hadday ku dhacdana dalkan wax weyn ayaa usoo kordhaya. Haddiina lagu ceebeeyo dad badano dadkii aan sheegayo la jalaafaynayo inaan kufno nuglaasheenna inay inta ka faa'iidaystaan na kufiyaan, cadowga inuu na kufiya rabo dhan oo Shabaab uu kow ka yahay, oo kuwo kaloo ajnabi ah ay ku jiraan, oo kuwo kaloo Soomaali oo gudaha jooga ajnabigaas u shaqeeya ay ku jiraan, annagaa ka tiro badan, ka caqli badan, ka xoog badan, ka xoolo badan, aan ka ilaashano. Intaasaan leeyahay dadka Soomaaliyeed. Mar kale aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa. Guud ahaanna dadka Soomaaliyeed waxaan si rasmi uga codsanayaa kalsoonidooda inay siiyaan 4 sano kale dalka inaan hogaamiyo oo aan oday u noqdo dowladnimada dhismaysa haddii Alla yidhaahdo, oo aan gaarsiino meesha maanta joogta.